Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Suuqa kala iibsiga ayaan markaa kaga hadli doonaa xubintan. Xubinteeni maada ahayd baa ku jirta, update-kii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, goosgooskii baan ka marnayn. Waxaasoo dhan waan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad ka cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aabad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Maanta oo kale waxay ku beegan tahay 8 sano ka hor maalintii xidiga Ramos ay u baxday badbaadiye, maalintii isagu gool u dhaliyay Real Madrid, bal uu ahaa goolkii ugu muhiimsanaa laga yaabay taariikhdeeda, 92 daqiiqiyo 48 second, markii ninkii ahaa Sergio Ramos isagu madax ku dhuftay kubad uu shabaqa u dhex dhigay Atletico Madrid si ciyaarta u noqoto gool iyo gool, kadibna goolo lagu xaaqo koobkii Champions League ee La Decima kii 10aadna markaas ku qaado. Marka goolkii madaxa badbaadiye buu u ahaa ninka cajiibka unbelievable-ka ee aan laga shakin karaynin markaasi, oo 8 sano ayaa laga joogaa maanta marka la eego. Walba xitaa sheekada markaasi aan kuu sheegayo ee Real Madrid waa wiilasha caanka ee Benzema iyo weliba ninkii Vinicius ahaa. Waxaa leeyahay labadaa xidig waa laba xidig oo unbelievable marka la eego. Waxaa la tilmaamayaa 44 gool inuu markaasi dhaliyey ninkii ahaa Benzema, 15 galana isagu markaasi uu caawiyey. Weliba xitaa Vinicius 21 gool buu dhaliyey, 20 kalena waa caawiyey. Waxay wadartoodu ka dhigan tahay 100 gool baan ka hadlayaa. Madrid final Champions League inay tagto, Madrid meel dheer inay gaarto, labadan hadday ka maqnaan lahayn xilciyaareedka barkii, iska daa horyaale, wareegga 16-ka, 17-ka, macnaha wareegga sideedda ma soo dhaafteen, maba soo dhaafeenba markaasi Madrid. Macnaha waxay ka dhigan tahay in markaasi juhdiga ay bixiso kooxdu waa waxa u sabab ahaa labada xidig, Vinicius iyo weliba Benzema. 100 gool bay ku lug leeyihiin labadoodu keligood. Waxaan ka hadlaynaa laba xidig oo unbelievable oo mustawo wanaagsan soo bandhigay, cajiiba, weliba xitaa mustawooda aan laga shakin karin, door weyna ku lahaa halka kooxda maanta ay taagan tahay. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xilciyaareedka dambe Bayern Munich oo iyadu laga qaadi doono horyaalka. Sidee baad idhihi doontaa? Haddaan kuusii sheegaya kaale. Dhowaan waxay tihi Bayern Munich: "Waxaan isku dayaa inaan la soo wareego ninkii ahaa Cristiano Ronaldo," sida xitaa xogaga qaar iyagu ay tilmaamayeen, warbaahinta qaarna ay tilmaamaysay. Haddaba waxaan kuu sheegi doonaa haddii Ronaldo oo la tilmaamay inuu sii joogi karayaba, laakiin haddiiba ay dhacdo inuu baxo oo uu aado Bavaria, waxay ka dhignaan doontaa 2023-ka in Bavaria ay weyn doonaan koobkii horyaalka. Ha la yaabin, maxaa yeele Manchester United iyadoo ku biiray, iska daa horyaale, meel ka xun bay iyagu markaa aadeen. Halkii ay joogeen meel ka liidata bay joogaan. Marka odagu waxaa leeyahay laga yaabay Bundesliga haddaad halkaa ku aragtaan Bundesligihiiba in laga qaado, isla markaan idhaha: "Walaalow, iska joog meeshaada, koobab waa kasoo dharagtay, kan annaga ayuu nagu fiican yahay, halkaa ay ku joogto, naga daa walaalow, macnaha wax kale hala qeylinayside." Waa dhici karaysaa markaasi. War waxaan kuu sheegayaa shax haddii aad maanta heshid, aad ahaan lahayd guddoomiyaha shaxdaas aad lahaan lahayd ama kooxdaasi aad abuurtid, ay noqon lahay ugu yaraan 18-ka, 16-ka iska daaye, in ugu yaraan semifinalka Champions League ay ciyaari lahaayeen, oo weliba xitaa xidigahaasi oo shax laga sameeyey waxay ka maqnaan doonaan koobka UEFA Champions League. Ha hubaal, shaxda ugu fiican ee Champions League seegi doonta ayaan ku hayaa. Donnarumma fiiri, goosha buu ku jiraa, Coufal, Chiellini, Skriniar iyo weliba ninkii ahaa Alaba. Ku darso waa Alaba, ku darso markaa Verratti iyo Odegaard, Riyad Mahrez iyo Luis Diaz iyo Salah iyo Haaland. Bal shaxdan oo koox lagaaga dhigay laguna dhiibay, intee gaarsiin lahayd? Ama koox baa kaa hor iman karaysa? Diaz waad ogtahay meesha mucjiso inuu ka sameynayo qadka dhexo, Verratti iyo weliba markaasi Odegaard ay ku joogaan oo ibdaaca markaasi qadka dhexaad ka samayn kartid. Salah Mr Golaliya aad baad ogtihiin, Riyad Mahrez markaasi creative lagaaga dhigay, walle Haaland Mister waxa waaye goolkiiba isaga ayaa ka samaysano. Waxaan kuu sheegi doonaa madaxweyneyaal go-aanka iyagu ay qaataan kubadda cagta laga qadariyo. Haddaan kuu sheego dherigaagama karayo. Ha madaxweyneyaal ha iyagu ah ragga ugu sarreeya dunida kubadda cagta xilligan ama waqti xaadirka marka la eego. Madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a kuwa ugu adag, isla markaana aan sahlnayn. Weliba xitaa go-aanku isagu yidhaahdo qalinka ku duga, isla markaana aan markaasi laga cidna ka baqaynin. Wuxuu leeyahay waad baxaysaa, waa baxaysaa. Ninka Sheekh Mansuur waa taqaanaan oo nin aad markaasi u ad adag, sidii markaas City meel dheer loo gaarsiin lahaan aad ugu ad adag. Ninka Laporta waa taqaanaan sida usoo noqday kooxda Barcelona. Madaxweynaheeda horena waad ogtihiin, taariikh weyn oo liiskii markaasi uu soo saaray waxaa ka mid ahaa Messi, Iniesta, Xavi iyo weliba rag kale, gaar ahaan markaasi Xavi oo isagoo hore buu kaga horreeyo, Busquets iyo rag kale bay ahaayeen. Waxaasoo dhan ba waxaa ka weyn madaxweynaha cusub ee PSG, Kylian Mbappe. PSG ayuu ka weyn yahay isaga iyo PSG isagaa weyn.
Isaga iyo Nasser Khelaifi-na isagaa weyn baa layidhi, waa madaxweynaha cusub. Markaa soo dhowow markaasi. Haddaba si toosa baan u geli doonaa suuqii, inagoo soo kookoobi doonaa. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay isku dayeysaa inay soo qaadato William Saliba. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka, isla markaana aan saalnayn. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan laacibkan safkooda inay geen karayaan, isla markaana cajiib uu yahay, laakiin wiilkan iyagaa iska lahaa. Waxay doonayaan safkooda inay u celiyaan, laakiin wiilku ma ogola oo wuxuu doonaya meel kale inuu aado, sababtoo ah waqti ismuujin lahaa iyagaa ayaa albaab ka xirtay. Haddaba nadiga kubadda cagta Juventus waxay isku dayeysaa ninkii Gabriel ahaa iyagu marka safkooda inay markaasi geeyaano. Gabriel Arsenal buu ka tirsan yahay. Waxaa la yidhi wiilku waa wow, laakiin xoogaa wiilku galabgalab inuu yahay, Matthijs de Ligt labaad inuu yahay ayaanu aragnay. De Ligt markii halkaa la geenayo waa waayo ninkan shub waayo, waxba marka xabad xitaa waa iska celin karyayo, kaaraha taa kugu dhigaya, waxaasoo dhan baa la tilmaamaya, laakiin waxba kama soconino. Naadiga kubadda cagta Juventus waa arkay wiilku gacan ku qabsasho kubadda ayuu ka bixi waayey gudaha dilinta ganaaxa. Hadda Gabriel bay doonayaan inay ku xoojiyaan safka kooxda kubadda cagta Juventus. Haddaba rasmi ahaan waxaan kugu sheegayaa ninkii Alonso isagu inuu ku biri karayo Barcelona. Xogii ugu dambe waxay sheegayaan rasmiyan in loogu ogolaaday inuu kasoo tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Aad buu ugu dhawaanaya heshiiska afka in markaas isagu la gaaro. Weliba xitaa ogsoonow, wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan Barcelona ilaa hadda ninkan dalab rasmi inaysan ka gudbin, laakiin heshiiskiisa 2023-ka ayuu markaasi dhacayaa, waana loo ogolaaday kooxda inuu ka tago. Haddaadan kooxda rabin waad baxaysaa baa la yidhi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal iskuday xoogan bay wadaa. Iskudaygaasina wuxuu yahay sidii ay u qaadan lahayd wiilka caanka ee Youri Tielemans. Waa mid ka mid a ragga ugu adadag, cajiibka, unbelievable-ka lagu tilmaamo oo aan sahalnayn. Fabrizio Romano wuxuu tilmaamayaa in Arsenal aad ay u danaynayso, islamarkaana si xad dhaaf ah ayay wiilkan u raadinaysaa. Waa mid ka mid a saxiixyada ugu adag marka la eego waqti xaadirkan, oo wiilka markaasi kooxa dhowra ayaa markaa dalabaad usoo gudbinaya. Arsenal markii Youri Tielemans ayay danaynaysaa. Ku darso, nadiga kubadda cagta Leeds waxay u diideysaa Barcelona wiilka Raphinha, sababtoo ah Barcelona waxay ku duceysanaysay habeenadii ugu dambeeyey in wiilkan markaa kooxdiisa heerka labaad ay u dhacaan si 25 milyan iyagu dalab ay u gudbiyaan. 25-kii bay keeneen bay leedahay Football Transfers, waxaana loo sheegay 55 milyan, cafwan, 55 milyan iyagu wiilkan marka inay ku heli karayaan, laakiin ka yar aysan ku heli karayn. Ma rabtaan wiilkan? 55 milyan keensada, fartaa laydinka saaraya. Ma diiden? Nagu kala wada. Sidaas ayuu noqonayaa warka kooxdan. Naadiga kubadda cagta PSG waxay kula dagaalamaysaa naadiga kubadda cagta Man United Frenkie de Jong, Super Frank. Waxaa laga yaabaa Messi isagu markaa assist siinaya, qadka dhexe kubada joojinaya, qaladaadka PSG ka hortegaya. Maxaa yeelay wiilkan Man United haddi ayay ku tartamayaan, laakiin iyagu ma tartami karaya. Maxaa yeelay Man United in ka badan sidii la filayay ay u maskiinooday kooxdu, xaalan qurux badnayn bayna ku jirtaa. Marka wiilka wuxuu ku dhowaanayaa PSG baa leeyahay, waana ku tartamaya labada kooxood. Naadiga Almalaki Real Madrid waxay danaynaysaa wiilka caanka ee Darwin Núñez. Mar kale shabakadaas ayaa warbixin dheer ka qortay wiilkan caanka. Waxaa leeyahay wiilkan wuxuu danaynayaa in magaalada Madrid isagu tago, safka halkaas isagu aado, weliba xitaa markaasi uu ku biiro kooxdan cajiibka camaaliqada 14-ka jeer Champions League-na keedii 14aad raadinaysa, 13 maadaama ay haysato. Haddaba waxaa leeyahay Darwin Núñez warkiisu waa cad yahay. Marka waxaa laga yaabaaba Benfica inuu yidhaahdo waan baxayaa, laakiin waxay ku xidhnaan doontaa 80 milyan oo wiilkan markaasi miiska laga saaro. Haddaba nadiga kubadda cagta Man United, war weyn baan idin hayaa, salaam baan idiin saaraya reer United. Maxaa yeelay warka ani markaan dhahayo Man United waxba kama sheegi karo marka ay heshiise fiican iyagu ay raadinayaan, waqtigan oo kale baa ka mid ah. War waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Man United wiilka caanka ee markaasi Varane, wiilka markaasi caanka ee Pau Torres ayay 50 milyan iyagu markaa miiska saari doonaa, isla markaana ka gudbinayaan. Sheekadeedu waa sheeko kale. Wiilka caanka ee Fabio Carvalho, baryahanba waxaa jirtay sheekadeedu, xilciyaareedka dambe miyuu ka tegi doonaa kooxda koowaad mise kama tegayo? Buuqaas baa jiray, isla markaana ku gadaamnaa kooxdu. Hadda waxaan kuu sheegayaa wiilkan isagu inuusan ka baxaynin kooxda kubadda cagta Liverpool kooxda koowaad. Wiilkan waa sii joogi doonaa. Kloppna wuxuu leeyahay xilciyaareedka dambe waa laacib important iyo oo aad igu muhiimsan, isla markaana safka kooxda markaa kasii mid ahaan doona. Xogaha rasmiga saas bay sheegayaan, Liverpool waa sii joogi doonaa ninkii Carvalho ah. Waa wiil mustaqbal leh, ha dhayalsanin wiilkaasi. Ninkii ahaa Perez, waxaa dhici karaysa wiilka caanka ee Sterling dalab inuu ka geeyo, isla markaana 50 milyan ayaa markaa Madrid caawa loo sharaxaya. Daily Star ee wadanka Britain baa tilmaamaysa. Laga yaabay Madrid Sterling inay ku fakarto. Adduunya waay, Mbappe baa lagu fakeray, Sterling baa dhashay. Adduunyadu waxay ku leedahay Mbappe baa lagu fakarayay, laakiin waxaa dhalan karaya Sterling. Laga yaaba inaad aragti Lewandowski inay ku fakaraan iyaduna Barcelona oo u dhasho ha mid kale oo markaasi De Jesus ama xidig kale laga yaabay markaasi. Haddaba ninkii Mane ahaa, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka caanka ah inuu isagu aadi karayo Bavaria. Aad baa loogu saadaalinaya kooxdan, isla markaana leeyahay waa wax dhici karaya, saxiixiya markaasi ay qaadan doonto ayuu ka mid ahaanaya ninka markaasi. Wiilkan waxaa laga yaabaa safka kooxda isagu inuu aado, isla markaana xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay marka Bavaria in xilciyaareedka dambe isagu ku bir. Hal xilciyaareed baa u dhimay heshiiskiisa, waa sii joogaya, ma bixi doono. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Fabrizio Romano warweyn buu isagu sheegay. Ninkii Tchouameni ahaa waxa uu isagu si cad u sheegay in uu ku riyoonayo kooxda kubadda cagta Madrid. Liverpool ma doonayo buu yidhi. Aniga Liverpool maxay tahay? Aniga ujeeda naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Ha niyadiisa wuxuu u sheegay baa la yidhi maamulka kooxda, sidaas buu sheegay Fabrizio. Wuxuu leeyahay wuxuu ku riyoonayaa naadiga Malaki. War anigoo Madridista ujeeda meel kale ma rabo ayuu leeyahay. Warku waa cad yahay, iskuma darsanaa. Haddaba xogihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah naadiye markaasi dhowr ah ayaa markaasi caawa wax laga qoray. Goosgooskii baan geli doonaa. Waxaa leeyahay Andre Onana, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Inter buu isagu gaari doonaa, 5 sano heshiis buu ku saxiixi doonaa, isla markaana safka kooxda buu isagu ka mid ahaan doonaa. William Saliba wuxuu leeyahay Arsenal buu isagu ku noqon karaya, waa arki doonaayo. Hazard oo kale waxaa dhici karaysa isaguna in markaasi futurekiisa isagu yaalo naadiga Madrid. Wuxuu leeyahay 2024-ka way tahay, everybody waa ogyahay buu yidhi, aniga inaan halkaa marka heshiis ku leeyahay, ma baxayo, meelna uma socdo. Waxaa kaloo ka mid ah wararka Viola oo kale, xidigo dhowr bay isku dayeysaa. Kounde waa mid ka mid a xidigaha priority-ga u naadiga kubadda cagta Chelsea. Wiilkaasi Chelsea ayaa aada u danaynaysa, waxayna rabtaa safkeeda inay keento. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee hadda suuqa yaala. Chelsea waxay wada hadal markaa la gelaysa Xakiim Ziyech, cid kastoo dalabka keentana farta bay ka saari doontaa. Marco Alonso waa bixi doonaa, waxaa bixi doona markaasi ninkii ahaa Ziyech, waxaa bixi doona ninkii markaa Lukaku ahaa, waxaa bixi doona rag kale caana, isla markaana safkooda ayaa suuragala inay macsalaameeyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa ka mid a Pochettino xilciyaareedka dambe isagu inuu sii joogi karo baa dhici karaysa, ama xitaa toddobaadka dambe go'aan rasmi ah ayaa laga soo saari doonaa haddii uu jooga, haddii uu baxayo. Xilka in laga qaadana way u badnaan doontaa baa leeyahay. Wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Chelsea, isla markaana wiilka caanka ee markaa Erling Haaland tijaabadii caafimaadka waa kaga gudbay, isla markaana wiilkan Man City buu isagu ka mid noqonaya. Wiilkanoo Manchester buu isagu tijaabada caafimaadka ninkan waa kaga gudbay. Waa wiil cajiib, isla markaana la garanayo, hore bay ula soo wareegeen Manchester City. Markan wiilka number one ka uu hadda waa ninkii ah Kalvin Phillips, saas baa la tilmaamaya xogii ugu dambeeyey. Haddaba AC Milan oo kale waxay doonaysaa inay ceshato ninka markaasi caanka ah Rafael Leao. Weliba xitaa waxaa dhici karaysa in maadaama hadda heshiiska loogu daray 150 milyan ayay noqon doontaa lacagaha lagu iibsan karaya baa leeyahay. Xogihii ugu dambeynaysaa bay sheegayaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, Chelsea aad bay Kounde u danaynaysaa. Sidoo kale Marcelino waxaa leeyahay Athletic Bilbao ayaa laga yaabaa markaasi sheekadiisu in macsalameeyey. Sidoo kale Xakiim Ziyech waa la iibin doonaa isaguna. Youri Tielemans Arsenal baa marka aad u doonaysa, ugu rucloonaysa. Sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan rag fara badan suuqa markaasi in laga raadinayo caawa ilaa marka ninkii markaasi ahaa Bayern u ciyaaray Mazraoui safka isagu ku biiray Juventus, ninkaa bay raadinaysaa. Dee wadahadal baa u socda naadiga markaasi PSG, weliba Zinedine Zidane. Xubinta suuqii wararkii kale caalamka kubadda cagta guud ahaan waa naga intaas.